Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida calag joogtaan, waa markii muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ku horeysan soo martaan hadday tahay, waxaan ka codsanayn muuqaalkan inaad like garaysaan, yacni channelkana subscribe saartaan oo nagu soo birtaan, naga mid ahaataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, saad noogu soo birteen, saad nooga mid ahaatiin iyo sida yacni noogu xidhantihiin intaba waad ku mahadsantihiin. Marka intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa yacni macalinkii dilaaga ahaa ama macalinkii yacni dad badan oo Soomaaliyeed isagu sheegay dilay oo maanta ugu dambeyn lagu dilay magaalada Muqdisho, dil toogashana lagu xukumay, iyo sidoo kale dowladda oo ka hadashay baynu wada eegi doonaa saaxiibayaale. Bal soo dhawaada oo aynu wada eegna siduu dilku dhacay iyo saaxiibayaal ciddii ka hadashay halkaas iyo goobjoogayaal iyo sidoo kale saraakiil la wareystay baynu wada daawanaynaa saaxiibayaale. Bal soo dhawaada, aan wada daawanay. Bal noo bilaabay saaxiibayaale. Baryaha reaction baan bixin, reaction xitaa waan ilaaway. Bal waan eegaynaa inaan aragna saaxiibayaal.
Taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii 12aad 2019, waxaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1.
Wuxuu ka sheekeynaya sarkaalku sidii u dhaceen habkii maxkamadaha u dhaceen iyo sidoo kale racfaankii ay qaateen iyo sidoo kale maxkamadda sare. Waxaa jira maxkamad sare oo ugu dambeyn go-aankooda ugu dambeyn la qaato ayaa jirta. Markaas ayuu ka sheekeynayaa sarkaalku, bal waynu eegaynaa saaxiibayaal.
Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, 27 jir ah, ina Faadumo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Saalim Siciid Maxamed Salmaan, 27 jir ah, ina Leylo Xasan Cumar, ku dhashay Shabeellada Hoose. 3, Axmed Maxamed Haashim Carab, 26 jir ah, ina Caddey Axmed Caddey Axmed Islow, ku dhashay Shabeellada Hoose, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis.
Run ahaantii raggani waxyaaba badan ee dowladda kusoo eedeysaa jira marka laga yimaado dilka, sida uu faahfaahinayo sarkaalkan ama inoo sheegayo ayaa kamid a runaantii kasoo horjeesta qaranka, kasoo horjeesta qaranka runaantii way ku jirtaa iyaduna. Bal markaa waynu eegeynaa, waan sii soconayna.
Iyo dilal bareer ah. Eedaysanayaashaasoo kale ah: 1, taariikhdu markay ahayd eedahaasi oo kale ah: 1, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii sideedaad 2016, marxuum Cumar Maxamed Abiikar. 2, marxuum sarreeye guuto Bool Ismaaciil Axmed Ismaaciil Makayaalow, taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2016. 3, taariikh 27-kii bishii afraad 2017, marxuum eki sarreeye guuto Maxamuud Xaaji Cali. 4, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2017, marxuum eki sarreeye guuto xoogga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Quruurux iyo askari ilaalo u ahaa oo lagu magacaabayey marxuum ekis dable xoogga Maxamed Bile Gacmey oo ka wada tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 5, taariikhdu markay 16-kii.
Gebi ahaanba dadkan la tirinaya oo dadka yacni wax la yeelayeen ama ay dileen, yacni nimankan maanta la dilay ee macalinka casi asxaabtiisa ahaa. Bal markaas sidii dilku dhacayna waynu gaadhaynaa, waynu arkaynaa daawadayaal, bal aan sii soconno. Ugu dambeyn waa la dilay. Waxaa jirtay runaantii dad badan oo yacni mar odhan jiray Ilka Case yani jeel ka baxsaday, yani beri waxaa jirtay niman yani xukun ku dhacay ay ka baxsadeen jeelka. Runaantii cid kastoo cid dishay waxaan baan in cadaaladda la horgeeya. Sidan oo kale way qurux badan tahay, gacantii gacan goysan in yani loo jaro, siday diinteena islaamkuba dee run ahaantii ay ayeedsantahay ama dee run ahaantii tahay.
Cid kastoo cid wax u geysateen wax wanaagsan in looga jaro. Kusii fogaan mina programkan. Waxaa xusid mudan walaalkeen Asad Xaaji oo kamid ah youtuberada Soomaalida kuwooda maanta ugu cadcad inuu kamid ahaa macalin Ilkacase raggii waxyeeleeyey ama dhibaateeyey ama sidoo kale yacni inuu yacni nabar geysta, nabar ku geystay ilaa haddana aan ognahay inaanu ka kicin. Si kastaba hada daawadayaal, ugu dambeyntii raggan oo ku xogan yani ku xidhnaa magaalada Muqdisho waa la toogtay, maanta la toogtay. Aad baan yani runaantii dee qof kastoo in cadaalad uu helo, kii aan waxba ku xukunina dee layska sii daayay, kii ku xukunana ciqaabtiisa ama qisaastiisa la mariyo, mid qurux badan weeye. Aad baad umahadsantay saaxiibayaal meel kasoo dunida caalamka joogtaan. Aad baad umahadsantay saaxiibayaal meel kasoo dunida caalamka joogtaan. Waad ku mahadsantay kamidaanshiina kusoo biiritaanka intaynu kusoo biiritaankiina. Intaynu muuqaalkan muuqaal ku xigi kulmi doono, waxaan kaga tegayaa bye bye.